Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wacana wanaagsan asxaabta naga meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka waxaan diiradda ku saaraynaa trade-ka maanta aan qaadanay oo weliba xilliga New York intir aan qaadanay. Waxaa jirtay qoraal aan bahda Birlab FX qaybta groupka public ah ee Telegramka aan la soo wadaagna oo ahaa: haddii aad aragtid in lagu qaaday liquidity, mar walba macalgadaada iyo mindidaada waa lasoo agdhigtaa. Saa darteed Euro USD waxay noqotay fursaddii ugu wacnayd ee wiigani bilowgiisa ahaayna siido. Inta badan, inkastoo inta badan ay iska naqnaqanaysay, hase ahaatee markii ugu dambeysa waxay waafaqday targetka. Haddii aad leedahay rule ku ixtiraama fursaddu, ma taqaanid xilliga baxayso. Ma wiiga bilowgiisa may baxaysa sida haatan oo kale? Ma wiiga dhexdiisa may baxaysaa? Ma wiiga ilaa raba oo maalmaha ugu dambeysa ma suuqa fursad bixinaya? Ma taqaanid. Laakiin aad mar walba noqo qof dhiifan, noqo qof mar walba soo jeeda, noqo mar walba qof aragtidiisu ay fogtaha noqo. Sidaa darteed waxaan idin leenahay wax walba waxay u baahan tahay barasho. Waxa walba waxay u baahan tahay barasho. Maanta haddii asxaabtaada qaar ka mid a ama waalidiintaada aad tustid chartigan oo aad tirahdid candle-adan lacagaa laga sameeyaa, way kula yaabayaan. Waxay ku leeyihin, "Waxaan intee lacag kaga jirtaa?" Laakiin hadday kasi lahaayeen ama ay fahamsanaan lahaayeen, ma ku dhihi lahayn, soo ma? Marka wax walba aqoonay u baahan tahay. Xirfaddan inaad baratid waa muhiim. Xirfaddan 2 maalin iyo hal maalin uguma barto. Waxay u baahan tahay inaad waqti gelisid. Iskuulba waqti waa soo gelisay, jaamacad waqti waa soo gelisay, laakiin tan waqti geli. Waxaan hubaa 6 bilood haddii aad gurigaaga, qolkaaga aad isku xirtid, meel fiican oo aad wax ka baratid aad heshid, waxaan hubaa in 6daas bil ay ka anficin doonto, hadduu Ilaahay idmo, hadduu suuqan sii jiraba 60-ka sano haatan soo socoto. Mar walba waxaa laga fikiraa marka inta sano ee soo socoto. Marka ma lagama fikiro beri beri dambe. Waxaa laga fikiraa waxay tahay 5-ta sano ee soo socoto iyo 10-ka sano ee soo socoto, booska haatan aan joogo intee joogi karaa? Sidaa awgeed suuqa mar walba wuxuu u baahan yahay inaad mar walba indhindhaysid, la socotid, sidoo kalena week target aad leedahay. Marka mar walbo yeelo marka target oo suuqani aad ka leedahay. Suuqa keliya ha iskaga dhex soconin oo maanta oo idil marba kor iyo koonfur ha ugu daba wareegin keliya. Marka waxaa samaysaa inaad qof waqti lahayd noqo. Aad baad umahadsantihiin bahda Birlab FX. Hadalka idinkuma dheereyn doona leydinkiis.